Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ah Kalsan oo haatan si toosa idinkaga imanaya stuudioga galbeedka magaalada London. Warka waxaa isu diyaarinaya inuu idinla socodsiiyo aniga oo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Warkeennase haatan waxaa ugu doorka roon madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi bilaaran oo uu hogaaminayo oo u kicitimay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa bilad sharaf iyo shahaadooyinba guddoonsiiyey ciidamadii dhowaan fashiliyey qaraxyadii lala damacsanaa in laga fuliyo gudaha Boosaaso. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la yeeshay wafdi ballaaran oo ka imaanaya Midowga Yurub oo halkaasi ay uga wada hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka. Wararka caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa wuxuu la kulmay madaxweynaha Iiraan, iyagoo halkaasi uga wada hadlay xaaladda siyaasadeeda ka jirta dalka Ciraaq iyo sidoo kale Kurdiyiintu oo isku dayaya inay halkaasi ka goostaan. Warbixintaas iyo kuwo kaleba waxaad ku maqli doontaan isagoo faahfaahsan warkeena. Garsoorka sare ee Galmudug ayaa ku tilmaamay xilka qaadista madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf xilka qaadista laga qaaday inay tahay mid sharci darro ah, iyadoo isla mar ahaantaasna ay aragti kala duwan ka bixiyeen markaasi madaxda ugu sarsareysa iyo weliba qeybaha markaasi iyadu garsoorka ka ah maamul goboleedka Galmudug. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa Cadaada inooga soo diray waryahayaga Liban Axmed.
Ayadoo shalay gelinkii dambe Yaxye Sheekh Cali Maxamed oo sheegay inuu yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug uu ku dhawaaqay in go-aankii xildhibaanada ay gaareen Galmudug uu yahay mid sax, islamarkaana ay xilkoodii waayeen madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, ayaa garsoorka qeybihiisa kala duwani waxay arrintaasi ku tilmaameen mid been abuura, islamarkaana waxa ay sheegeen in aysan jirin guddoon sare oo ay leedahay maxkamadda Galmudug. Kulan deg deg ah oo laamaha garsoorka Galmudug ee ku sugan magaalada Cadaado ay ku yeesheen magaalada Cadaado ayaa waxa ay ku tilmaameen inaysan jirin maxkamad ka fadhiisatay islamarkaana qaaday khilaafka ka dhexeeya madaxda sare ee Galmudug, islamarkaana ay been abuur tahay warqadda ka soo baxday Yaxye Sheekh Cali Maxamed oo sheegay inuu yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug. Waxaana arrintaasi ay ku tilmaameen mid meel kadhac ku ah Galmudug iyo dhammaan mas-uuliyadda ay u hayaan ummadda reer Galmudug garsoorka maxkamadaha Galmudug. Cabdulqaadir Maxamuud Cilmi oo ka mid ah golaha garsoorka Galmudug islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Galmudug ayaa go-aanka la sheegay inuu ka soo baxay maxkamadda sare ku tilmaamay mid been abuura.
Waxaan sheegahayaa oo caddaynayaa anigoo ah Cabdulqaadir Maxamuud Cilmi, ahna guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, guddoomiyaha warkaas laga sheegahayo inaana warkaas wax ka ogeyn, sal iyo raadna uusan lahayn, been abuurna yahay, aanana is arag. Haaniyan, mar labaad waxaan ogahay hadda ka hor istiqaaro inuu dhiibay oo Galmudug ka tegey oo aniga igula ballamay, warqadihiisina ay yaalliin, istiqaarada uu ku dhiibay aan la hayo, insha Allah waana soo daynaynaa. Saddex, hamiin hore wuxuu sheegay bisha labadeedii xildhibaanada 25 ah iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaa lagu riday inay sharci yihiin, qarandubisna ay sameeyeen, maxkamadda sarena lasoo la keenahayuu sheegay, idaacaduhuna waa maqleen. Caawana wuxuu sheegay mudane madaxweyne Xaaf Axmed Ducaale Geelle inuu dhacay, dowladna aysan jirin, eberna tahay. Guddoomiyaha waxaa weydiinayaa, mahamin horuu waalnaa mase caawuu waalan yahay?
Waxaan ahay guddoomiyaha maxkamadda gobol, maxkamadda racfaanka gobolka ee Galgaduud. Waxaan caddaynayaa warqad meeshan la igu keenay oo la saxiixay ku yaallo oo ah lagu sheegaya inay ka soo baxday maxkamadda sare ee Galmudug. Waxaan caddaynayaa warqaddaas inuu wax kama qorin, waxbana kama ogi, beryaanka waxba kama qorin, waxna kama ogi.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Guuleed Kaynaan, garsoore maxkamadda gobolka ah, gobolka Galguduud, waxaan rabaa inaan ka hadlo Warqadda been abuurka oo Yaxya qoray, ninka la yidhaah, oo uu sheegay inuu go'aan maxkamadeed ku dhacay oo aan anigu ku jiro, waa warkaas waa midaan waxba ka jirin, waa been.
Liibaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa la kulmay wafdi ka yimid dalalka Midowda Yurub, isla mar ahaantaasna ay isla soo qaadeen xaaladda amni iyo weliba kuwa doorashooyinka. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiim Axmed Mahdi.
Doorashada la filaya inay ka qabsoonto Somaliland ayaa waxaa ka hadhay wakhti aad u yar. Haddaba wafdi ka socday wadamada Faransiiska, Ingiriiska, Denmark oo ujeeddada socdaalkoodu ahaa inay madaxweynaha kala hadlaan inaynay doorashadu dib u dhicin ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kulankan ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amuuraha dibadda Dr Sacad Cali Shire, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaalaha ay ka wada hadleen wufuuddani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wafdi ballaadhan oo ka kooban saaxiibadeenna oo hogaaminayso safiirka EU-da. Waxaa wafdiga la socda safiiro iyo ku-xigeenno ka socda waddamada Faransiiska, Netherland, Denmark, maxaan dhahdaa, Ingiriiska. Waxaa ugu weyne runtii ay ugu yimaadeen madaxweynaha ee laga wada hadlay waxay ahayd doorashada, sidii loo sugi lahaa doorasho xor oo xalaala oo nabad ah. Waxaa laysla gartay inay ahmiyad inay muhiim tahay in cid waliba ay u hoggaansanaato nidaamka iyo anshaxa doorashooyinka, xisbiga iyo maxaan idhahdaa iyo taageerayaashuba. Runtii inaynu sanadkan aynu sidii horeba aynu soo marray aynu maxaan idhahdaa ku guulaysano doorasho xor oo xalaalii wax weyn bay maxaan idhahdaa iyo magac weyn bay u keenaysaa dalka Somaliland. Cidda loo baahan yahay arrinkaa inay ka hawl gasho oo iyada laftigooda door ku leh waxa weeye saxaafadda. Saxaafadda laftigeeda waxaa looga baahan yahay inay doorkay ku leedahay ay ka qaadato, ilaaliso nidaamka iyo anshaxa saxaafadda laftigeeda. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay insha Allah biidni illaahi alkariim in muddo badan baynu soo soconay, wax badan baynu ka soo gudubnay, inta yaree noo hadhay inaynu kaga gudbi doono nidaam iyo maxaa iyo nabad iyo wanaag iyo wada shaqayn.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday waddamada Ingiriiska iyo Denmark, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
We are here today with a joint European Union mission. I am accompanied by some of our European Union member states, the Denmark ambassador, the UK, Netherlands, France, Finland. And we've come here today to express our continued commitment to the people of Somaliland. We've had an excellent meeting with President Silanyo, and the message is extremely positive given the state of the preparations of the elections. We're very pleased that a lot of progress has been achieved by the National Electoral Commission in the voter registration. The voter card distribution process has been completed. We have also expressed our satisfaction with the presidential decrees, three crucial decrees that will ensure a level playing field and security, hopefully, in the run-up and during the day of the election.
Mette Knudsen, the ambassador of Denmark. I'm, of course, entirely in agreement with what the EU ambassador has been saying. It's very good to be back here in Hargeisa. It's especially very good to be here because what we see now is that the democratic process in Somaliland is moving back on track. The presidential election is one of the first steps back to that good tradition that Somaliland has when it comes to democracy, and we look forward also to the next steps as parliamentary and local elections will follow. I think it's really important that now the citizens of Somaliland will again have An opportunity to decide who should lead them. As we have heard, the preparations from the Electoral Commission is going very well, so that means that there is a very good opportunity for the citizens of Somaliland to really be able to go to free and fair and well-run, transparent elections where the result of those elections will reflect the will of the people of Somaliland.
Isku soo wadageeya, doorashada Somaliland ayaa waxaa ka hadhay wakhti fara ku tirisa, iyadoo ay tartamayaan saddex xisbi qaran oo kale ah xisbiyada Wadani, Kulmiya iyo UCID. Doorashada la filaya Somaliland inay ka dhacdo ayaa waxay wufuuddani aad u danaynayaan inay doorashadu xilligeedii ku qabsoonto, iyadoo Somaliland la filaya inay soo gaadhaan wufuud ka socota beesha caalamka. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa socdaal ku tegay dugsiga Sheekh Cali Ibraahim oo markaasi sida lagu soo waramayo ay xukuumaddu iibisay wajahada hore ee dugsigaasi, iyadoo isla mar ahaantaasi ay ka dhaceen qallaasyo iyo weliba mudaharaadyo rabshado wada. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa inoo eegaya waryahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa'uud.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, sidoo kalena murashaxa jegada madaxweyne isla xisbigaasi, ayaa maanta gaadhay dugsiga Sheekh Cali Cismaan Egasriis oo maalintii shalay ahayd ay ka dhacay shaqaaqo u dhexaysay ciidamada booliiska iyo sidoo kale ardayda dugsigaasi, taasi oo ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in qeybta hore ee wajahada dugsigaasi laga iibiyey nin ganacsada, arrintaasi oo aada uga cadhoodeen ardayda dugsiga iyo sidoo kale dadka deegaanka. Injineer Faysal Cali Waraabe, murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, ayaa markii uu gaadhay dugsigaasi Sheekh Cali Cusmaan waxa uu warbixin ka dhageystay islamarkaana xaaladda guud ee dugsiga uga warbixisay maamulaha dugsigaasi, waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Dadka waxaan u sheegayaa inaan iskuulkii la iibin, in iskuulka shaqadiisii socoto, inaanu joogno, in iskuulka gudihiisii ammaan yahay, in shaqadiina nooga socoto. Dad kale iskuulkiiba cagaf la geliyey, iskuulkii waa la iibiyey, iskuulkiibaa maxaan ku dhadaayay waxaas suuqa gelinaya ee warxumatashiilka ah. Waxaanu leenahay waa been. Waalidiinta ay khusayso iyo xaafadaba waxaanu sheegaynaa iskuulkii inaan la iibin, iskuulkii shaqadiisa socoto, ubadkiinaanu hayno, shalayna shaqaynayna, maantana shaqaynayno. Salaam.
Intaasi kadib Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, waxa uu ka waramay xaaladda dugsiga oo haatan ku sugan yahay ee uu ku arkay, isagoo walaac ka muujiyey dugsigani oo ahaa, sida uu xusay Injineer Faysal Cali Waraabe, kii uu yaraantiisii wax kusoo bartay.
Iskuulku waa shaqaynayaa, ardayda waxba may noqonin. Arrintana hadda waa arrin dhul bay noqotay. Waxaanu tegnay dowladda hoose insha Allahu tacaala. Waana mahadsan tahay Caasha, waa kuwa Ilaahay ku barakeeyo. Hooyo fiican baa tahay, principal fiican baa tahay, waana ku hambalyeynaya barashada wan maalintaa iyo maanta maalintaas uu ah moodaa aan isku kula si wanaagsan miisaska maalintaas, laakiin idinkuna waxaa ka nasiib badantihiin kuwa aan helinba inay wax bartaan suuqa yaacaya.
Intaasi kadib murashaxa jegada madaxweynaha xisbiga mucaaridka UCID waxa uu mid mid u galay fasalada kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsiga Sheekh Cali Cusmaan, isagoo halkaasi waano iyo dardaaran u jeediyey ardayda wax ka barata dugsigaasi qaarkood. Injineer Faysal Cali Waraabe, murashaxa jegada madaxweyneha xisbiga UCID, waxa uu intii socdaalka booqashada ku joogay dugsiga uu booqday goobtii ay shalay ka dhacday shaqaaqadu ee wajada dugsiga, halkaasi oo sida wararku soo baxayaan la sheegay in laga iibiyey nin ganacsada. Intaasi kadib Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu gaadhay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo aan sidaasi uga sii fogeyn xarunta dugsiga Rees. Waxaanu arrintaasi wax ka weydiiyey xogayaha dowladda hoose oo uu kula kulmay halkaasi, maadaama ayna goobta ku sugnayn maayarka iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka caasimadu. Waxaanu xogayaha dowladda hoose magaalada Hargeysa sheegay inaan wax war ah ka haynin arrinta ka dhacday dugsiga maalintii shalay ahayd.
Tan aad sheegtay iskuulku haddii waxa weye iskuulka horta dee wasaaradda waxbarashada xukunta iskuullada wasaaradda waxbarashada xukunta. Marka kulley anigu iskuulka manaan gelin, manaan arag, kamanaan bixin, laakiin dee iskuulku iskuullada ay dowlad wasaaradda waxbarashada ay xukunto ayuu ka mid yahay. Haddii dayacnaan ka jirto runtii iyagaad taladaa u sheegi doontaa oo shaqadaa leh. Annagu wixii kolley aanu waxbarashada ku kaabi karnaa dowlad hoosaan waanu ku kaabnaa. Hadday maqasho tan shalay ka dhacday shaqaaqada, rasaasna anagu maanaan ridin oo bilays ma nihin dowlad hoosaanoo rasaas maanaan ridin. Dhulkuna dee kolley dhul wuxuu nagu qoran yahay un dan guuda insha Allah, oo dee saa iskuullada kale ay u yihiin. Wax anaga qoraal ahoo xafiiska ama dee maqaranaysa dowladda hoose aanu ka bixinay ma jirta haba yaraatee anuga. Taasna waa taas.
Kolley dee rasaastu waxay imanaysaa markay dhibaata timaado, bileyskeenu dee way adeegsaa rasaas. Stiil weli maynaan gaadhin tii meerka horta horaan u sheegay xisbigu ka soo baxay inuu ololeeyo wax u diidi karaa, sharci u diidaya ma jiro. Waa qodob.
Maxay ku taala?
Taantida ma hayaanu
Qodob waxay ku yahay.
Qodob diidaya ma hayo.
Waxa qodob wuxuu diidaya meeyarku markuu doonayo inuu ololeeyo waa inuu dhamme, waa inuu ka baxa
Gudoomiye, aadhameeyo. Aadhameeyo. Markii la dooranaya xisbi baa loogu ololeeyey, xisbiguu ka soo baxay. Waxay la tahay maantana sharcigeena anigu inkastoon sharci yaqaan ahayn, haddii uu diidayo saan qabaan, hadduu diidayo baarlamaankaa sheegi doona.
Ugu dambeyn, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa kula shaaheeyey goob maqaaxi ah oo ku taala wajahada hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, isagoo halkaasi xaalwaraysi ku saabsan arrimaha dalka iyo sidoo kale doorashooyinka kula yeeshay dadweynihii halkaasi ay ku kulmeen, dadkaasi oo si weyn usoo dhaweeyey murashaxa jagada madaxweyne Injineer Faysal Cali Waraabe. Cabdiraxmaan Carab Daawud, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay waddanka Suudaan. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya inooga soo dirtay wariyahayaga Fartuun Cabdinuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigii ugu ballaarnaa oo hogaaminaya ayaa u dhoofay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa Cumar Xasan Al Bashiir. Wafdiga madaxweynaha oo ah wafdigii ugu ballaarnaa oo abid dalka dibadiisa u raaca ayaa waxaa ka mid ah wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal, saraakiil, agaasimayaal iyo wariyayaal laga kala waday qaar ka mid ah telefishinada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato dhigiisa Suudaan, iyagoona ka wada hadli doona xiriirka labada dal, iskaashiga dhaqanka iyo arrimo kale. Waxaa la sheegay sidoo kaleete in ay jirto heshiisyo ay kala saxiixanayaan wasiirada labada dal. Booqashada madaxweynaha ayaa la sheegay inay qaadan doonto 2 cisho. Waxaa inta uunu ku sugan yahay Khartuum uu booqan doonaa madaxweynaha Soomaaliya goobo kala duwan sida jaamacadda ugu caansan dalkaasi oo ay dhigtaan arday Soomaaliyeed kana soo baxeen siyaasiyiin dalka xilal kala duwan kasoo qabtay, islamarkaana qaarkood ay xilalka hayaan. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tani iyo shalay laga dareemayay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, waxaana dhowr cisho ka hor gaaray xubno ka mid ah madaxtooyada oo ku jira habmaamuuska soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya. Booqashada madaxweyne Farmaajo ee Suudaan ayaa noqonaysa tii shanaad ee gobolka ah, waxaana uu horay u booqday dalalka Itoobiya, Jabuuti, Uganda, Kenya oo intaba xubno ka ah urur goboleedyada IGAD. Fartuun Cabdinuur, telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.
Taageerayaal hore uga tirsanaa xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiya ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay ka baxeen xisbigaasi, iyagoona sheegay inay si rasmiya ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanay xafiisyadii ay hore ugu ololeyn jireen xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiya ee ku yaalay degmooyinka Gacan Libaax iyo 26-ka Juun ay ku qoreen calanka iyo astaanta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waa kan iyagoo ka hadlaya.
Annagoo ah kana mid ah xisbiga Kulmiye, xubno ka soo go'ay, kuwaasoo ka mid ahaa garabkii Jamaal Cali Xuseen, iyadoo aanu ku aragnay xisbigii maamul daro, cadaalad daro, qabyaalad iyo kala qaybsanaan, xisbigaasi oo noqday mid fadhiida oo aan dhaqaaqayn, waxaanu go'aansannay in aanu maanta ku soo wareegno xisbiga kasbaday bulshada ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland ee xisbiga mucaaradka Waddani, annagoo xilkii aanu u hayna Kulmiye iyo garabkii Jamaal Cali Xuseenba iska casilaynaa. Waxaan kaloo maanta Ilaahay mahadiya, Ilaahayna waafajiyey inaanu ku wareejino afar xafiis oo qalabkoodii u dhan yahay, kuwaasoo ka kala dhisan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan Gacan Libaax iyo 26-ka Juun.
Anagoo waxaan ahayn garabkii Jamaal Cali Xuseen xisbiga Kulmiye, annagoo dhammaystiran xisbigii maankaygii qabna oo xubnihii golay xogayaashii ku jiraan, guddoomiyihii degmada Gacalibaax ku jiro. Waxaanu saacadda laga bilaabo 11-kii duhurnimo aan iska casilnay xisbigii Kulmiye, xilkii aanu haynay iyo xubinimadiiba waanu iska casilnay. Waxaanan ku biirnay xisbiga ummaddu ay wala jeclaadeen, ummaddu wala doorteen, xisbiga Wadani. Xogayaashii, guddoomiyihii degmada Gacan Libaax iyo anigu guddida abaabulka ah, waxaanu saacadda laga bilaabo aanu ka baxnay xisbigii Kulmiye, waxaanu ku biirnay xisbigii Wadani. Astaantiisina waa taa. Kulmiye waanu ka baxnay, xisbiga midnimadaan taageersanay.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV.
Hargeysa.
Madaxa ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xamse Khayre, ayaa ka jawaabay eeda xisbigooda loo soo jeediyey, kuwaasi oo daaranaa in xisbiga mucaaradka ee Wadani aanu ku kalsoonayn ardayda jaamacadda Timacadde ee ka qaybgelaysa doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo Somaliland. Xamse Khayre oo eedahaasi ka jawaabaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wakiilka komishanka u fadhiya xisbiga Kulmiye, Maxamed oo Cabdi, oo yidhi jaamacadda Timacadde ayaa loo diiday inay ka qayb gasho, xisbiga Waddani u diiday. Xogayuhu waa kii ka jawaabay: jaamacadda Timacadde jaamacadda dalkay ka mid tahay, cid u diidi kartaa ma jirto, annagaa u joogna jaamacadda xisbiga. Xisbiga Waddanina marti kuma aha gobolka, jaamacadduna waxay ka mid tahay mas-uuliyiinta halkan daba jooga. Afhayeenka garabka haweenka waa ardaydii jaamacadda Timacadde. Hadaad u haysato inaan xisbiga aanay jaamacadda waxba ku lahayn, mas-uuliyiin bay ku leedahay halkani joogaan, ayaa ka hadli doona. Waxaa xusid mudan in commissionku qaato jaamacadaha, aan Waddani qaadan. Taa Maxamedo midhaasina way ku seegtay. Haddii jaamacadda ay cidi wax u diiday, magacii iyo sumcaddii ay lahayd oo idinkii idinku ku ciyaaray ee guddoomiyihiinu ahna musharaxiinu Muuse Biixi shirbeeleedka uu ku qabtay jaamacadda, Maxamed oo Cabdi qudhiisu Gebile ka soo jeeda. Waxaan la yaabay shalay isweydiiyey hadduu Gebile u hadlayo, maalintii diiwaangelintu ka bilaabmaysa Gebile degme eeya bay ahayd, waxay xaq u lahayd wejiga koowaad 7 maalmood bay xaq u lahayd. Maxamedow, 5 cishay heshay sidii degmooyinka Faraweyne iyo siida ama dhiida. Maalintaa halkeed kaga maqnayd eed Gebile maxaad ugu hadli weyday? Maxaa toddobadii cisho ee xaqa u lahayd ugu soo dhicin weyday? Wacyigelinta 8 gaadhi bay xaq u lahayd diiwaangelintii, sideeddii gaadhi waa idinkii laba gaadhi iyo laba garan usoo diray. Maalintaana inaad ka hadashaabay ahayd haddaad Gebile danaynayso. Gebile waa Waddani, annagaana ka soo jeedna, xaq ay ku leedahay oo kaga maqnaanaya xisbiga ma jiro. Waxaan jeclaa xisbiga Kulmiye inuu si xalaala noola tartamo, hadallada quusta ah iyo furimaha cusub een loo baahnayn iska daayo. Waa gobolkii Gabiley oo aan degmooyinkiisii iyo hogaamiyayaashiisii aan loo kala hadhin. Guddoomiyaha gobolka Cabdi Maxamed Baadil, gobolka Gabiley, guddoomiyaha Wajaale Qowrax, guddoomiyaha Arabsiyo Maxamuud iyo dhammaan xubnaha kale, guddoomiyaha garabka haweenka Qiimi Caydaruus oo guddoomiyaha garabka dhallinyarada ah, xogeeye Mukhtaar, xogeyaha garabka haweenka Hodan Muuse iyo xildhibaanada Cali Shiine, Xasan Dhegjar, dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ee halkan ku sugan. Waxaan anigu ka hadlayaa anigoo ka wakiila guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ka sida dhiirigelin iyo hambalyo guushii weyneyd ee aa ka soo hoyseen gobolka Gabiley degmooyinkiisa kala duwan safarkii dhowaan uu ugu baxay darteed baa laydin halkan laydinku yeedhay. Waxaa guddoomiyuhu idinku in laydinka mahad celiyo hawshii qiimaha lahayd aad soo qaadeen. Aad iyo aad baa laydinku bogaadinayaa. Waxaa la doonaya in dadaalkiina sii xoojisaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya afkii gobolka Gabiley, guddoomiye gobolkana ah, waxaan halkan kaga hadlayaa arrin dhacdo xalay ka dhacday Gabiley, inaan laydhaa Cabdirasaaq Maxamed Nuur oo ka mida muwaadiniinta deegaanka kuwa Gabiley oo gurigiisii ku sharfay oo rabay inuu mulkisiiyo xisbiga Waddani, oo ilaa saacaddan iminkaan joogno saldhigga ugu xidhan. Sideed gurigaaga Waddani u siisaa? Waa ayaan darro. Qofka muwaadinkii xaq wuxuu leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto, fikirkiisa inuu ku meel maro, mabdigiisa fuliyo. Cid cid u xidhanna ma jirto. Gabiley Kulmiya male, waa gobol ka mida gobollada Somaliland, dadka ku nool Somaliland daris ka mida dadka kale ee gobollada Somaliland ku nool. Xaq waxay u leeyihin saddexda xisbi qaran kay doonaan inay codkoodana u hibeeyaan, ay siiyaan, hantidoodana ku wareejiyaan, taageerana siiyaan.
Waxaan leeyahay maanta yaa awalaa iyo abtirsinimo taagna, maanta yaa awalaa iyo abtirsinimo taagna. Aayatiin ummadeed iyo ammaan baa la rabaa, aayatiin ummadeed iyo ammaan baa la rabaa. Iyo aflagaadana maaha haddaan maanta idhaahdo wixii aanu leenaynay iyo waan ka weynay abaal waa kii oonkuna laaye. Ha ogaado nin moogi, ha ogaado Ha ogaadeen dhulkoogi intaasaan.
Dhanka kale, ardayda wax ka barata jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa eedahaasi loo soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani ku tilmaamay kuwa aanay waxba ka jirin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa jirtay xisbiga Kulmiya iyo murashaxiintiisu waa tii waa layska ogaa inay ku qabteen shirbeeleed jaamacadda Timacadde. Annagu waxaanu haynaa ardaydii jaamacadda Timacadde ee wakhtigaasi dhiganaysay ee ka mudaharaaday ee ka dhiidhiday in shirbeeleed lagu qabto institution dowladeed ama institution waxbarasho. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye, maanta intaad leedihiin xisbiga Waddani ayaa u diiday ardaydii gobolka Gabiley inay komishanka ka qayb galaan ama u diidan, waxaan leenahay idinku waxaad haydeen reer Kulmiyow qoladii shirbeeleedka institutionka dowladeed ee jaamacaddan oo sidata magacii abwaankii Timacadda ee qabyaaladiidka ahaa inaad ku dhex qabateen shirbeeleed, shirbeeleedkaasi oo loogu ololeynayay musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay idinkaa maanta sharafta gobolka Gabiley dilay, idinkaa reer Kulmiyo jaamacadda sharafteeda gobolka Gabiley dilay, waxbaa ku soo xoqanina xisbiga Waddani. Waxaan leenahay ardadiisii haddaan nahay afhayeenkii gobolka Gabiley nahay, idinkaa khaladkaasi maalintaas sameeyey.
Aadan Caydiid, Kalsan TV, Hargeysa.
Hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa xalay toole ku soo bandhigay taageerada mugale ee ay u hayaan xogayaha warfaafinta iyo tiknolojiyadda xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Brofesor Maxamed Allabari, beesha uu ka soo jeedo oo ah beesha Aadan Yunis. Waxaana ay halkaasi ku soo muujiyeen taageerada ballaadhan ee u hayaan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, iyadoo munaasabadanina ay kasoo qayb galeen musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo ee isla xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalka iska daba qaatay taageerayaashani maanta u fidiyey hiil iyo hooga xogayaha warfaafinta iyo tiknolojiyadda xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana ay Xuseen.
Waxaan sheegayaa, waxaannu hore u cilaaminay inay beeshu ay ka fiirsanayso xisbiyada qaranka midka ay door bidayso ay danteedu ku jirto. Aan muddo arrinkaa aanu sugaynay meesha danta beesha Aadan Yoonis iyo mustaqbalka waddankuba uu ku jiro, aanu garannay inuu yahay xisbiga rajada ee Waddani aanu.
Sahankii wuxuu degey oo reerka oo loo qormeeyey ooy aaday beesha Aadayoonis isku afgaratay, dhallinyaradeeda, madaxayaal dhaqamadeeda, odayaasheeda, culimmadeeda, marwooyinkooga, dhammaan waxaa la isku afgartay in hoo iyo taageero la siinayo oon siinayno xisbiga Waddani.
Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Beesha waxaan ku hoggaaminay Waddani, xisbiga Waddani. Nuurka soo welwelayaa waa Waddani.
Waxaad ku soo dhowaataan inaan nahay dhammaan kolkaan danta eegeegnay een dhinac walba u fiirsannay. Annagu waxaan nahay, haddaan nahay beesha Aadan Yoonis, waxaan goosannay inaan taaho iyo hiilba la garab taagno xisbiga Waddani.
Beesha Aadan Yoonis doonaya inay isgarab taagaan walaalkood Brofesor Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxa weeye oo kale oo beesha Aadan Yoonis us garab u tahay, gaashaan u tahay, cudud u tahay, cod u tahay, muujinaysaa oy ku garab galaysaa Maxamed Muxamed Allabari oo aan u horseedayna guusha.
Mudane musharax madaxweyne ku-xigeen, waxay dhalinyarta iyo dhammaan inta hoolka fadhida oo runtii ah saambal laga soo qaatay reerkii oo u dhigma marka sida dhiigga jidhka qofka looga qaado dhiig ka mida uu u turjumayntiisa kale, ayaa waxay u turjumayaan boqolaalkan qof ee meesha fadhiya iyo odayaashoodu beeshii Aadan Yoonis.
In badan baan dhuumanayay oo nafuusyada ku jiray. Mar haddii beeshii quwaddeedii maanta iyo aqoonyahankiiba ay isugu yimaadeen inay codkooda iyo quwaddooda iyo lacagtooda iyo taageeradaba siiyaan Waddani, aniguna 100% waa ku taageersanahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana ay ka dhawaajiyeen.
Ambasador Professor Maxamed Allabari oo maanta halkaan anu fadhino xafladdiisii ay cududooda ku muujinayeen Beelweynta Aadan Yoonis aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, uguna soo dhowaynayaa xisbiga Waddani.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta iyo tiknolojiyadda xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Brofesor Maxamed Allabari, isagoo sidoo kalena ku soo dhoweeyey musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ummaddaa Ilaahay halkan ku abuuray baan nahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan idhaaho Somaliland oo dhan ayaan wax u qabanayaa, laakiinse xaqiiqadaan ogahay, waxaan ogahay dhaqaalahaygu inuu kooban yahay, waxaan ogahay tamartaydu inay kooban tahay, waxaan ogahay caqligaygu inuu kooban yahay. Maadaama aan ogahay wixii o dhan inay kooban yihiin, waxaan ogaaday waxaan kooban ee Ilaahay siiyo inaan ka bilaabo beeshan aan ka dhashay kolka hore ee Aadan Yoonis, aan ku sii wado beesha karaankaygu karo, inaan ku sii daro beesha Makaahiil, haddaan ka sii karo inaan ku daro beesha Samaroon oo dhan, haddaan ku sii karo inaan ku daro hooyaday dadkii ay dhalay inaan ku daro, haddaan ku sii darona inaan Somaliland oo dhan wax gaadhsiiyo.
Awalan, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa oon si kaliya laaba ugu mahadnaqayaa intii ka soo shaqaysay ee soo abaabushay ee wakhti ku lumisay inay qabsoonto xafladdan sharafta leh, gaar ahaan dhallinyarada beelweynta Aadan Yoonis. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wixii aan iskugu nimidnay ee caawa halkaa idin keenay oo ah inaad cududdiinna muujisaan oo aad tustaan cid kasta oo war aan jirin sheegi jirtay oo odhan jirtay beesha Aadan Yoonis waxay jeebka ugu jirtaa Kulmiye, inaad tidhaahdeen waa been.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, warbixinta warkaas ayaa warkeena ugu dambeysay. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah Kalsan, xarunta dhexe ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Suuli Cali ah. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, aniga iyo asxaabteyduba waxaanu idinkaga tagnay sidaa iyo nabadgelyo.